Mudanayaal ka kala tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta xarunta baarlamaanka ugu waramayay saxaafadda ayaa waxay si ballaaran u soo dhaweeyeen heshiiskii xukuumadda Somaliland ay la soo gashay mas'uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta, heshiiskaasi oo ahaa mid maalgashi. Mudanayaashaasi oo kale ah Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo Ibraahim Axmed Reegal ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Mawlana Maxamed, awalan waxaan leenahay Ilaahu abaaraha naga soo jebi, Ilaahu naga soo jebi, Ilaahu naga soo jebi. Waa dadku waa jilicsan yahay. Ilaah roob baanu kaa barinay iyo raxmad khayr qabta oo bashbashi barwaaqoon danab iyo dab lahayn baanu kaa barinay. Taas waa taa. Ta kale, saaka halkan waxaan baarlamanka haddaan noogu timaadeen, waxaanu ayideynaa oonu taageersannahay oo aanu Ilaahay ugu baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto heshiiskii lagu reeyey, lagu bashbash barwaaqo laga qaado. Heshiiskan maalinta hore aan saxinay ee maanta lasoo saxeexay ee shalay la kala saxeexay, la kala qoob qaaday, waxaan leenahay heshiiskii khayr qaba Allah inooga yeelo, Ilaahay waddankeena wax inagu siiyo. Waxaan leenahay heshiiskaas waa dhaxalgal, waa heshiis taariikhi ah. Ictiraafkiina kaasa inooga horeeya, dowlado kalena waynu ka sugaynaa inaynu meelo badan. Dhulkeenu waa weyn yahay, Jabuutiya kuwa aynagu dhowdhow kale ka weyni ee toddobadii sideedda leh. Waxaynu u baahan oo kale dhowr meeloo kale inaynu bixino oo aynu heshiisyada halkaa ku gallo oo horumarka waddankeenu halkaa ka sii socdo. Taasaanu ayaan saaka ayaan leenahay. Waxaan leenahay horumarkii waaynu waddadii dhabadii horumarkaynu maanta qabsanay. Wataa waddadii la bilaabaya Berbera kordhoorkii waxaa la bilaabayo, tareenkii baa ku xiga, waddooyinkii kaleo ku xiga. Raxmaddii Ilaahay, Ilaahay waxaan leenahay horta raxmaddii Ilaahay, waxaasoo dhan waxaan leenahay Ilaahu raxmaddii Ilaahay ayaan kaa baryana, horta raxmaddana noogu dee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan kala qayb qaato saaxiibkay Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac dareenka wanaagsan ee uu qabo oo aanu ka midaysannahay dhammaanba baarlamanka farabadnaantiisa xooggiisu uu ka midaysan yahay. Saad og tihiin, labada aqal ee baarlamankuba heshiiska lala galay dowladda Imaaraadka Carabta ee dhowrka qaybood ahaa, qaybta saldhigga, qaybta dekeda lagu ballaarinayo, airportkana lagu dhisayo, lagu samaynayo Berbera Corridor ama waddada Berbera iyo isu marta Wajaale, intaasoo dhan oo aan ognahay in iminka uu gebagebo heshiiska fikraddiisiina baarlamanku hore u ansixiyey, saa la socoteen, iminkana lasoo gebagabeeyo saxiixiisii dhacay, ayaan waxaan leenahay hambalyo. Kii midho dhala ee loo aayo ee labada dhinacba ay u aayaan Ilaahay haynoo ka dhigo.
Amiin. Amiin.
Heshiiskaas dhinaciisa xun Ilaahayna ka badbaadiyo. Hadduu yeesho dhinac xun, wax kastaaba faa'iidiyo faa'iida darraba way leeyihiin. Inaanu mindi laba afleyna ku noqon ee mindi faa'iido qura leyn lahayn oo ka dhigan Ilaahay baanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay caashat sadaaqatu alimaaraat alcarabiya almutaxida wa jumhuuriyati ardi Somaal. Caashat sadaaqa.
Aamiin.
Caashat sadaaqa. Waxaan leenahay نقول لدولة الإمارات العربية المتحدة: أهلا ومرحبا بكم، نرحبكم بالإنجازات وبالصداقة وبالتعاون بين البلدين.
أهلا وسهلا.
أرض الصومال أرضكم والإمارات أرضنا أيها الإخوة الكرام. نرحب مرة ثانية كأبناء، كعضو في المجلس الاتحاد، مجلس النواب الشعبي الصوماليلاندي، نرحبكم، نرحب الحكومتين ونهنئهم بهذه الاتفاقية التنمية التاريخية العظيمة.
النواب التاريخية.
Intaas waa tahniyad, waa soo dhoweyn. Xukuumaddu way ku mahadsan tahay. Si gaarana waxaan aada u sii tahniyeynaynaa xubnaha ka tirsan maxay ahatay xukuumadda Somaliland ee aada iyo aad iyo aad muddada dhowrka sannadood ah waqtigoodii oo dhan u huray si ay u najixiyaan. Iyagana waxaanu leenahay liibaan ayaanu leenahay, midhihiina aad keenteen waddanka Ilaahay ha ugu gargaaro. Abaartana Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, mashruuc kasta Ilaahay oo wax ku siiyaa ka weyne, Ilaahay inuu madar khayr qabayna siiyo.
آمين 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 آمين.
Allahadoo mid kadabaaya, Allahadoo mid aan daad lahayn, wax qaadila iyo darab wax laaya iyo maxay haytay xanuun wax ku dhacaan midnaba Allahayow rabbigadow, waa waqtigii waa la joogaanu kaaga baranay, guga ayaanu joognaa. Ilaahu madarka noo hoori rabbigadow. Ila faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.